Waa masaajidka jaamaca ee deegaanka Balidoog ama Uuskure oo Garowe dhanka bari kaga beegan 160 kilomitir oo dadka deegaanku ku tukanayaan salaadii Ciidul Adxa. Boqolaal dadweyne ah ayaa ku tukanaya salaadii ugu horreysay ee masaajidkan lagu tukado tan iyo markii dhowaan xarigga laga jaray dhismihiisa. Masaajidkan oo ah kii labaad ee deegaankan yeelanayo waxaa qaab isku tashi ah u dhisay qurba joogta iyo daljoogta deegaankan Uuskure. Gudoomiyaha guddiga masaajidka jaamaca ee deegaanka Uuskure ayaa ka warramaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masaajidkan.
Masaajidkan sida aan markii ugu horreysaba kiliibkii laga soo duubay ee maalintii ugu horreysay la soo gudbiyey waxaa ka muuqatay, waxaan malaynayaa maruu ka hadlaayey Daahir Xasan, khayr Allah siiye, in uu yidhi 5 sano iyo 6 sano hadda ma caddayn karo baa arrintiisa lagu soo jiray. Dadka deegaanku waa dadaalayeen iyagoo dhibaatooyin badan oo abaaro leh oo duufaanno leh ay ku jiraan. Insha Allah dadaal badanna waa galeen, laakiin maanta waxaa sabab u noqday oo dhiirigeliyey dadka gudaha laftigoodu lacag badan bay soo ku darsadeen, laakiin waxaa dhiirigeliyey oo sababtaas maanta inuu halkaas soo gaaro keenay oo lacagta ugu badan bixiyey dadkii dibadda, nimanka la yidhaha guddigaa Wadajir iyo dad badan oo khayr qaba oo muxsiniina oo iyagu codsigooda u gudbiyeen. Waxaa kaloo Ilaahay aan ku mahadinaynaa oo inoo farxada maanta masaajidkaas inaan la odhanayn Carab baa dhisay, qof kalaa dhisay, macaawina lagu dhisay, uu yahay inaan jeebkeenna aan ka dhisnay. Waxaa marka baahidu intaa kuma eka, baahiyuhu waa badan yihiin, magaaladu waa koraysaa, baahiduna waa koraysaa. Marka waxaa la rabaa dadka deegaanku waxa ay wax ku qabsan karaan ama baahidooda ku daboolan karaan, waxa ugu horraysa horta inay dadka wax tusaan. Haddii dadka wax la tuso, dad badan oo muxsiniina oo waxooda la jecel inay adduunkana duco iyo khayr ka helaan, aakhirana ay shafeecsadaan ama waaridkooda ay u bixiyeen ay isleeyihiin aad maaragta haydiin gaaro ayaa jira.
Gudoomiyaha deegaanka Uuskure, Abshir Xirsi Cali Bootaan, ayaa duco iyo bogaadin waxa uu u diray cid kasta oo qayb ka qaadatay dhismaha masaajidkan jaamaca ee Uuskure.
Ummaddii masaajidkan soo dhistay Ilaahay khayr baan u rajaynaynaa. Waxay mudan yihiin duco, maadaaba jimce iyo iid iyo khayr maalmo barakaysa isgaleen oo ducada la ajiibo, waxaa mudan in loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu ducada u aqbalo, waxoodana Ilaahay u barakeeyo, makaankoodana jarna fardowso Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay inuu taxfiido, Ilaahay inuu nabadgeliyo. Dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, intii hanti gelisay, intii xoog gelisay, intii maskax gelisay, intuba ducada waa u baahan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo ducaan uga baryaynaa. Masaajidkiina hadda waa arkaysaan in maanta waa inoo furan yahay.
Cabduqaadir Yuusuf oo Muuse, Sheekh Jaamac Xasan ow Xuseen iyo Buux Khaliif Shirwac oo ka mid ah guddiga dhismaha masaajidka jaamaca ayaa dhankooda sharaxaad ka bixinaya fadliga uu leeyahay qofkii masaajid dhisa iyo sidoo kale baahiyaha haatan masaajidka uu qabo.
Waxaa loo soo galay hawl dheer. Waxaan odhan karaa soonqaadka hadda ina dhaafay soonqaadkiisii hore ayaa shaqadiisa la bilaabay. Laba fays buu ahaa. Fayskii hore waa isla ogeyn oo wuxuu ku soo istaagay taxtaljibaal ama dhagaxa inaynu taagno oo local buu ahay oo dadka gudaha ayaa ka soo shaqeeyey. Fayskii dambena waad ogeydeenoo waxaynu u gallay juhdi dheer oo kaleeto. Halkan maalinta aynu kiliibka ka duubayno waxaan u malaynaya waxaa hadda ka dambaysay, haddaanan khaldanayn, 3 bilood taqriiban muddo ku dhow. Fayskaas labaad waxaa mahad Ilaahay ah inaynu maanta fayskii labaad inagoo dhammaystiray masaajidkii oo dhammaystiran oo intii fayskaas loogu talagalay ku dhammaystiran oo saaka dhisan oo gaaray xilli lagu cibaadaysan karo inuu saaka Ciidul Adxaa ku bilownay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mar labaad ku mahadsan iyadana. Waxaan jeclahay wakhtigoo iska kooban dartiis, masaajidkan sida la og yahay dhismihiisa dambe waxaa iska lahaa guddi la yidhaahdo Wadajir oo wuxuu ka dhisan yahay qaaradaha adduunka oo aan Soomaaliya ahayn oo kale, afarta qaaradood oo kale, oo ah guddigaas oo ah guddiga deegaankan u nisbo sheegta degmooyinkan hadda aynu ku abtirsanayno. Guddigaas ayaa ka soo shaqeeyey. Runtii lacagaada fara badan baa ku baxday. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ahaa ciddii bixisay oo cidda ka shaqaysaba ajarkeeda ha siiyo, miisaanka xasanaadkana maalinta yoomalqiyaama ha ugu daro.
Masaajidkan oo laynoo dahfurayo, farxadda labaad oo ah Ciidul Adxaa, farxadda saddexaad oo ah yowmuljumca. Saa darteed runtii waa fursa dahabiya oo ina soo madhay, waana xilligii Masjid Quba Nabi sal magaalada Madiina markuu furayay, maalin Jimcaha buu furay masaajidka. Marka nasiib wuxuu u yeeshay inuu la kulmo 2 maalmood oo farxadeed in la furo.
Waxaynu ognahay masaajidkan odayaashii maalintii joogay, maalintaynu duubaynay, waxaan filayaa bishii Ramadaan oo waxay ahayd maalintii labaad bay ahayd. Waxaynu ku duubnay maalintii meel dhagaxya yaalaaniin oo ciid badan oo aan hagaagsanaynba maalintii aynu kilibka ku duubnay. Laakiin maanta Ilaahay mahadiis waxaynu joognaa meel wada mutuleelah, aad u qurux badan. Saa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu ku cibro qaadanno. War bulshada iyadaa wax isu qaban kadha. Maalintii waynu ogeyn meeshaynu taagnayn, maantana waynu ogeyn maxaynu ku gaarnay. Keliya waxa waaye in layna dhiirigeliyo keliyaan u baahanay. Dadku waxbay qaban karaan, laakiin waxay u baahan yihiin dhiirigelitaan. Waxaan rabaa inaan sheego masaajidkan qiimo dhan waxaa lagu soo qiimeeyey, injineerku uu ku soo qiimeeyey 41,300 buu ku soo qiimeeyey. Saa darteed 41,000 oo fayskii koowaad ahaa oo masaajidka oo ka kooban laba qol, laba suuli, berked, munaarad, masaajid dhammaystiran oo ay u dhammaystiran yihiin, agabku u dhammaystiran yahay, fayskaas way ku guulaysteen dadkii la soo baxay khayrka, weliba iyagoo wax kale ku sii daray oo ay korontada qayb ka mida ay ku dareen. Saa darteed waxaynu u baahannahay maantay waxaa haray masaajidku ma baahi beelo, baahiyaad way jiraanin, sida dayrkii oo kaleeto ma uu dhammaystirno oo meeshii meel kasta way furan tahay, waa u jeedaanin. Waxaynu u baahannahay oo kaleeto odayaashu kuma hayn karaanin lugaha mutuleelkan, waxaynu u baahannahay roog iyo baynu u baahannahay. Saa darteed qofka mu'minkaa khayr kama dhergo. Cid kasta oo khayr jecel masaajidka weli baahidiisu way furan tahay.
Waxaan u baahannahay mitirka wareegga oo 60 60-ka inaan soo wareejinno oo dhagaxa ah oo ka dhiman ku darno, insha Allah haddii Ilahay yidhahdo lixda albaab oo mid weyn yahana aanu mataqaana waxa weye samayno, insha Allah haddii Ilaahay. Marka waxa weeye dayrkina waa kaas idiin muuqda, isagaa mataqaana waxa weeye indhaha ishaas macallina sidaa muuqda. Su'aal dhan waa kaas muuqda, 1 mitir buu joogaa. Mitirka kale insha Allah waa ku dari doonaa sida aanu intii horeba u dhammaystirna. In yar baa dhiman insha Allah. Intaasna walaalaha muxsiniinta waxaan rajaynaynaa kuwii horetana Ilaahay ajar iyo xasanad ha ka siiyo, dadka ay u sameeyeen abaal badan bay ugu hayaan insha Allah. Intaasna inaan ku dari doonaa baan rajaynaa insha Allah. Aad baa mahadsan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga STN, deegaanka Uuskure.